قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda lixaad ee kamida Suuratu Huud. Waxa Ilaahay yidhi: wamaa min daabbatin, wax dhaqaaqaa ma jiro, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ilaa cala Allahi, ilaa haddii uu jirana, cala Allahi, Ilaahay dushiisa ayuu haaday, risquhaa, arsaaqdeedu. Ilaahay baa xil qaaday inuu arsaaqayo, fadlan minhu tacaala. Addaabana waa wax la wixii dhulka dul mara, min aadamiyin wa xayawaanin bariyin aw baxriyin. Aadami ha ahaado, xayawaan kale ha ahaado, mid beriga ku nool ha ahaado, mid badda ku nool ha ahaado, mid walba Ilaahay ayaa isi saaray oo xil qaaday arsaaqdiisa. Wayaclamu, wuxuu og yahay, mustaqarahaa, meesha ay ku sugnaanayso, ay makaana istiqraarihaa min alardi, meesha ay arlada kaga sugnaanayso, wa mustawdacahaa, iyo meesha si kumeel gaada ay u joogayso, ay makaana istiidaaciha qabla istiqraariha, sida duudka aabbaha iyo ilmagaleenka hooyada oo kale. Mustawdac waa meesha sida kumeel gaadhka ay u joogayso, wadaac ahaan ama amaan ahaan ay u joogayso. Kullun, mid waliba oo kamid a, min addaabati walrisqi walmustaqari walmustawdac, mid waliba fi kitaabin, kitaab ayuu ku yaalaa, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa lawxulmaxfuudka. Wa huwa, isagu Ilaahay, alladii ka weeyaan khalaqa, abuuray, asamaawaati, samaawaadka, waalarda, iyo arlada, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Wa kaana, wuxuu ahaa, carshuhu, carshigiisu, intii aanu samaawaadka iyo arlada abuurin, cala almaai, biyo dushooda ayuu ahaa. Liyabluwakum, khalaqadaas ayuu ku tacalluqayaa. Liyabluwakum, wuxuu u abuuray samaawaadka iyo arlada, liyabluwakum, si uu idiin imtixaamo, ayukum, kiinii, axsanu, wanaag badan, camalan, xagga camalka. Walain qulta, haddii aad tidhaahdo, Nebi Maxamedow, inakum, idinku, mabcuuhuuna, kuwa la soo saaraya ayaa tihiin, min bacdi almawti, geerida dabadeed, bacsi iyo qiyaame iyo nushuur baa jira haddii aad tidhaahdo, layaquulanna, waxay odhanayaan oo ay odhanayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, in haadaa, ay maa haadaa, kani muu ahaanin, Qur-aankan bacsiga sheegayaa muu ahaanin, ama in haadaa ay maa haada aladii taquluhu, kanaad leedahay muu ahaanin, ilaa sixrun mubiin, sixir cad mooyaane wax kale. Walain akharnaa, haddii aanu dib uga dhigno, canhum, xaggooda, alcadaaba, cadaabka, ilaa ummatin macduudatin, ay ilaa muddatin macduuda, ilaa muddo tirsan. Alumma waktigana waa loo isticmaalaa, ilaa afar macne ayaa Qur-aanka dhexdiisa loo isticmaalaa. Almuddatu wazaman baa kamida, sida halkan oo kale, iyo wadakara bacda ummatin oo kale. Ilaa ummatin macduudatin, ay ilaa muddatin macduudatin, ilaa muddo tirsan haddii aanu cadaabka dib uga dhigno, layaquulunna, waxay odhanayaan oo ay odhanayaan, maa yaxbisu, maxaa xabisaya oo joojinaya cadaabka, ay ayu shayin yaxbisu. Alaa hooyaa, yawma yaatiihim, maalinta uu imanayo, laysa, muuhaanin, masruufan canhum, mid laga leexinayo. Waxaaqa bihim, ay wanazala bihim, waxa ku degay oo ku habsaday, maakii kaanuu ay ahaayeen, bihi, isaga, yastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheela oo cadaaba. Walain adaqnaa, haddii aanu dhadhansiino, alinsaana, insaanka, minaa, xagga iyaga aanu ka dhadhansiino, raxmatan, naxariis, sida qaninimo, caafimaad, awlaad, maal, uma dabadeedna nasacnaahaa, aanu ka siibno naxariistaa, minhu, xaggiisa, insaankii aanu ka siibno, ay salafnaaha minhu, inahu, isagu insaankii, laya'uusun, mid quusasho badan weeyaan oo naxariista Ilaahay ka quusta, kafuurun, oo gaalnimo badan. Walain adaqnaahu, haddii aanu dhadhansiino insaankii, nacmaaa, nicmo, bacda daraa, dhibaato dabadeed, faqri iyo dhibaato haysatay dabadeed aanu nicmo dhadhansiino, caafimaad, haninimo, Awlaad masathu bacda daraa, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masathu taabatay, layaquulanna, wuxuu odhanayaa kolkaana dahaba sayi'aatu canii, xumaanihii way iga tegeen, masaa'ibkii way iga tegeen aniga, mana filanayo inay mar dambe kusoo noqonayaan. Shukrinaq la iman maayo, faam iyo tooq buu la imanayaa. Inahu isagu la farixun ay labatirun, mid kibir badan weeyaan. Faraxani waa kii madmuumka ahaa ee kibirka ahaa, fakuurun oo faan badan. Waa insaankii aan hagaagsanayn kaasi. Ila aladiina kuwa mooyaane sabaruu, iyagu sabray, wacamilu saalixaati, acmaasha fiicfiican la yimi, kuwaas iyagu way ka duwan yihiin oo iyagu kolkay nicmo helaana way ka mahad celinayaan nicmada, kolka masaa'ib ay ku dhacaanna way ku sabrayaan musiibada. Ila aladiina sabaruu, kuwii sabray mooyaane ee ku sabray masaa'ibka iyo mushkilaadka ku imanaya, macaasidiina ka sabray, daacaadkana ku sabray mooyaane, wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha fiicfiican, ulaaika kuwa lahum waxaa usugnaatay makfiratun, dambi dhaafis, wa ajrun kabiir, iyo ajar weyn oo janno ah. Falacalaka waxaa laga yaabaa, Nebi Maxamedow, taarikun inaad ka tegayso, taarikun inaad tay mid ka tegaya, bacda maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo barhkii, wadaa'iqun bihi, wadaa'iqun inuu la cidhiidhiyoomayo, bihi isaga sababtiisa, sadruka laabtaadu inay la cidhiidhiyoomaysaa laga yaabaa, wixii lagu waxyoonayayna bar kamida aad ka tegayso. Marka lacaladani waa xarfun naasikun yufiidu huna annahyi. Halkan waxa xarafkani faa'iideynayaa nahyi, diidmo. Macnihii laa yaqac minka tarkun bay ka dhigantay, yaan xaggaaga aanay ka imanin oo aanay kaa dhicin inaad ka tagto wixii lagu waxyooday bar kamida. Ha ka tegin bay ka dhigantay wixii lagu waxyoonaya, waxa lagu waxyoonayo wax kamida, laabtaaduna yay la cidhiiryoomi. An yaquluu, ay liajli an yaquluu, inay yidhaahdaan awgeed gaaladu, lawlaa unzila calayhi, ay hallaa unzila calayhi, maa lagu soo dejiyey Muxamed kanzun kayd, aw jaa macahu, ama maciisa uu yimaado malakun, malag u rumeeya risaaladan uu sheeganayo. Macnihi hadallada deelqaafka ay odhanayaan yaanay sababin inaad ka tagto bacda maa yuuxaa ilayka, ama laabtaadu cidhiidhi ay dareento. Sidaasaa looga jeedaa oo lacalladan iminka nahyi bay faa'ideynaysaa. Inamaa anta adigu waxaa tahay u Nebi Maxamedow nadiirun, mid digaya. Wallahu ilaahina calaa kulli shay, shay walba wakiil, ay xafiid, mid ilaalinaya weeyaan oo acmaashooda ilaalinaya, ku abaalmarinaya kolka dambana atama aljazaa. Am yaquluuna, ay bal ayaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, Nebi Maxamed ayaa been abuurtay Qur-aankan. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu, balla kaalaya, waa taxaddi, carin waxa la yidhaahdo. Fa'tuu, balla kaalaya, bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi, Qur-aanka oo kala ah xagga fasaaxada, balaaqada, sida fiicane uu u rakiban yahay, akhbaartiisa, axkaamtiisa, dhinac walba, bal 10 suuradood oo kala mida keena oo muftarayaati la been abuurtay. Wadcuu, u yeedha, man istatactum, ciddii aad kari kartaana, min duuni illahi, ilaahay sokodii, in kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegaysaan. Ciddii aad kari kartaana bal u yeedha si ay arrinkaa idinka caawiyaan. Fain lam yastajiibuu lakum, haddii aanay idin ajiibin ciddaa u yeedhateen inay idinka caawiyaan suuradaha la been abuuranayo, haddii ay idinka ajiibi waayaan calaa shayin min dalikum bay ka dhigan tahay, faclamu, waxay ogaataan, annamaa unzila, in la soo dejiyey Qur-aankan, bicilmi illahi, ay multabisan bicilmi illah, isagoo ku dheehan cilmiga Ilaahay. Wa an laa ilaha, antani waa mukhafafa min athaqiila, ay wa anahu laa ilaha, ya mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Sidaa ogaada. Fahal antum, ma tihidin idinku, muslimuuna, kuwa Ilaahay hogaansameeya? Macnihii aslimu bay ka dhigantay, waa nahyi amar loola jeedo, istifhaam amar loola jeedo, macnihii Ilaahay u hogaansama. Mankii kaana ahaaday yuriidu, mid doonaya, alxayaata adunyaa, nolosha adduunyo, wa ziinataha, iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim, waanu u oofin, acmaalahum, acmaashooda, macni wixii ay sameeyeen abaalmarinteeda ayaanu siin, wixii khayra, sadaqadii ay la baxiyeen, qaraabaday xidhiidhinayeen, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, wahum iyagu fiihaa, adduunyada dhexdeeda, laa yubkhasuuna, la baqsi maayo, macnihi waxba laga nuqsaamin maayo. Arrinkoodu adduunyadaas unbuu ku eegyahay.
Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan laysa lahum aanu usugnaanin fi laakhirati aakhiro dhexdeeda ila annaar, naar mooyaane wax kale aanay usugnaan. Waxabita uu buray maakii sanacuu ay sameeyeen fiihaa ay fi laakhirati aakhira dhexdeedii u buray oo sawaab male. Wa baatilun mid baaba-ay weeyaan maa kaanuu yacmaluun wixii ay samaynayeen. Afaman mid kaana ahaaday calaa bayinatin mid xujo cad ku sugan, waa nebiga iyo dee dadka muuminiinta ahbe, waa xujadan cade ay ku sugan yihiinna waa qur-aanke. Afaman mid kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad mid ku sugan oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, waa qur-aanka xujada cadi ah, oo wayatluuhu weliba uu raacayo shaahidun markhaati minhu ay min Allahi xagga Ilaahay ka ahaadayna uu raacayo, waa malakul Jibriil. Wa min qablihi hortiina uu weliba raacayo, ay wayatluuhu min qablihi hortiina uu raacayo kitaabun kitaab, ama wa min qablihi hortiina uu ahaaday kitaabun kitaab. Wa min qablihi ay wa min qabli lqur'aan, qur-aanka hortiina uu ahaaday kitaabu Muusa, kitaabkii Nebi Muuse, oo isaguna shaahid u ah oo u makhraati kacaya, imaaman xaalu ahaa kitaabkaasi imaam, waraxmatan iyo naxariis. Mid sidaasi kaman laysa kadalika bay ka dhigantay, waa khabarkii uu go-an yahay oo waxa weeyaan kaman laysa kadalika miyuu la mid yihi mid isagu sidaa aan ahayn, mid xujo cad ku sugan, waa qur-aanka ku dul sugan oo xujada cad haysta, markhaatina weliba uu raacay oo malakul Jibriila, hortiina kitaabkii Nebi Muuse waa adee Tawraan ahaa oo isaguna u makhraati kacaya Nebi Moxamed, kitaabkaas oo imaamna ahaa naxariisna ahaa. Ka noocaasi miyuu la mid yihi mid isagu aan sidaa ahayn, xujo aan haysan, makhraati aan haysan, gudcur gudaya? Labadaasi ma isku mid ba? Isku mid maaha weeyaan. Afaman mid kaan ahaaday calaa bayinatin, waa Nebi Maxamed, calaa bayinatin mid xujo cad ku sugan, xujadaa cadina waa qur-aanka, min rabbihi xujada cad oo xagga rabbigii ka ahaatay, wayatluuhu weliba raacayo shaahidun markhaati minhu ay min Allahi xagga Ilaahay ka ahaaday, waa malakul Jibriile. Wa min qablihi hortiina uu ahaaday qur-aanka hortiina kitaabu Muusa, kitaabkii Nebi Muuse, oo isaguna u markhaati furaya, imaaman xaalu ahaa kitaabka Nebi Muuse imaam, yani hogaamiye, waraxmatan iyo naxariis. Mid sidaas miyuu la mid yahay kaman laysa kadalika midaan sidaa ahayn? Macni laa weeyaan oo la mid maaha. Ulaaika kuwaas yuuminuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka, waa nebiga iyo muuminiinta ayaa looga jeeda, qur-aanka way rumaynayaan, bihi ay bilqur'aan. Waman yakfur ka gaalooba bihi qur-aanka oo min alaxzaabi kamida gaalada isbahaysatay, waa gaalada oo dhan, fannaaru naar ayaa mawciduhu meesha loo yaboohay ah, ay makaanun wucida bihi, naartaa meel loo yaboohay, meesha loo yaboohay naar weeyaan. Ama fannaaru naar ayaa ah mawciduhu ballanqaadkiisa, waxa loo ballan qaaday naar ayaa ah. Marka waxaa kalay noqon kartaa darf makaaniyo, fannaaru naar ayaa mawciduhu, yani meesha loo yaboohay ah, makaanu wucida bihi ah. Falaa taku ha ahaani fii miryatin shaki mid kaga sugan minhu qur-aanka xaggiisa, ay min alqur'aan. Inahu isagu alxaqu xaq weeyaan min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday, walaakina hase yeeshee aktara annaasi dadka badankoodu laa yuminuuna rumayn maayaan. Marka waa aayadaha ugu adag bay kamid tahay aayadahan ee isku soo yara noqnoqonaysaa, marka waad u fiirsanaysa. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman mid iftaraa ku abuurtay cala Allahi ilaahay dushiisa kadiban been, cid ka dulmi badani ma jirto. Ulaaika kuwa yucraduuna waxaa loo bandhigaya calaa rabbihim rabbigood, wayaquulu lashhaadu makhraatiyaduna waxay odhanayaan, alashhaad waa jamcu shaahid, waa makhraatiyadii malaa'igtii weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi me waa ambiyada iyo rususha, waxaa kaloo la yidhi waa khalaa'iqda oo dhan. Waxay odhanayaan makhraatiyaashii haaulaai kuwaasi aladiina kuwii weeyaan kadabuu calaa rabbihim rabbigood ku been sheegay. Alaa hoyaay lacnatullahi nacdasha Ilaahay cala alaalimiin aalimiinta dushooda ha ahaato. Aladiina kuwa weeyaan dhaalimiintu yasuduuna ka hor istaagaya dadka oo ka jeedinaya can sabiili illahi jidka Ilaahay, wayabguunaha la doonayana jidkaa Ilaahay ciwajan qallooc, wahum iyagu bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruuna kuwa ka gaaloobay weeyaan. Ulaaika kuwaasi lam yakunuu may ahaanin mucjiziina kuwa Ilaahay ku wahsigelinaya fi lardi dhulka, ay mucjiziina Allaha fi lardi, kuwa Ilaahay dhulka ku wahsigelinaya may ahaanin, dhulka ka Ilaahay kagama fakan karaan. Wamaa kaana lahum umuu Sugnaanin min duuni illahi, Ilaahay sokadii, min awliyaa, kuwa u iiliyo macnii cadaabka ka daafaca, ay min ansaarin yamnacuunahum min cadaab illah. Yudaacafu lahum, waxaa loo labanlaabayaa alcadaabu, cadaabka, maadaama ay yana lumeen, keyrkoodna ay lumiyeen, dadkii kalena ay lumiyeen, cadaabkii baa loo labanlaabaya. Maa kaanuu may ahaanin yastatiicuuna kuwa awooda asamca, maqalka, macnii xaqa inay maqlaan. Wamaa kaanuu may ahaanin yubsiruuna kuwa arkaya macnii xaqa, yubsiruuna alxaqa, siday macnii xaqa u karaahiyeysanayeen waxaad moodaaba inaanay awoodeynba inay xaqa maqlaan, xaqa ay arkaan. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan khasiruu khasaaray, khasaareeyey maaha, khasiruu khasaaray weeyaan anfusahum nafahoodii oo way waayeen. Oo haddii ay tahay khasaareeyey aksaruu bay ahaan lahayd oo hamsaa la gelin lahaa. Markaa nafahoodii bay khasaareen oo ay macnihii waayeen bay ka dhigantay. Aladiina kuwa weeyaan khasiruu khasaaray anfusahum nafahoodii oo waayeyba, wadalla canhum uu ka lumay maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Laa jarama waxa xaqa, bimacnaa xaqan bay ka dhigantay, waxa xaqa annahum iyagu fi laakhirati aakhira hum lkhaasiruuna inay yihiin kuwa khasaaro badan oo macnihii khasaaraha u weyn uu ku dhacay. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha fiic fiican, wa akhbatuu u khushuucay ilaa rabbihim Rabbigood, akhbatuu wa khadacuu wa khashacuu bay ka dhigantay, u khushuucay ilaa rabbihim Rabbigood, ulaaika kuwaasina asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna waa kuwa ku waaraya. Mathalu lfariiqayni ay sifatu lfariiqayni, labada kooxood tilmaantoodu, labada kooxoodna waa muslimiinta iyo gaalada. Kalacmaa walasami, sidii mid indhala iyo mid dhagala oo kale weeyaan, walbasiir iyo mid wax arkaya, wasamiic iyo mid wax maqlaya. Oo qofka gaalka ahina waa indhool oo kale ayuu ka dhegan yahay, dhagool oo kale uu ka dhegan yahay, xaqii buu ka indhalaayay, xaqii buu ka dhagalayay. Qofka muslimkiina waa albasiira samiic, qof wax arkaya, wax maqlaya, xaqii buu arkaya, maqlaya. Saasaa tusaalahoodu u kala yahay. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin labadaasi, labadaa fariiq, indhoolaha iyo dhagoolaha iyo kan kale waxna maqlaya waxna arkaya, labadaasi miyay siman yihiin masalan xagga tusaalaha? Tamyiiz weeyaan masalan taas ma sina weeyaan. Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waantoobahay? Walaqad arsalnaa, dhab ahaan waxaanu dirnay Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, qowmkiisi baanu dirnay. Inii lakum qaa'ilan isagoo leh, inii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun mid digayo mubiin, digistii taasina ay cad tahay, ay bayinu lindaar, anlaa tacbuduu ila Allah. Waxaan idiin sheegaya oo layla soo diray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ila Allah, Allah mooyaane cid kale inaydaan caabudin. Inii anigu akhaafu calaykum waxaan idinka baqaya cadaaba yawmin aliim, cadaaba yawmin maalin cadaabkii, maalinkaasoo aliimin xanuun kulul. Faqaala almala-u, kuwii madaxyaweyntaa waxay yidhaahdeen, alashraafu walru'asaa, kuwa indhuhu qabtaan ee cayaantahay waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa kamid ahaa, maa naraaka kuma aragna Nuuxow ilaa basharan, bashar inaad tahay, mislana anagoo kala ah, qof anagoo kala ah ayuunbaa tahay. Wamaa naraaka kuma aragna itabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum iyagu araadilunaa ay asaafilunaa, kuwa iyaga liita ah ayuunbaa ku raacay un, dadkii dabaqada hoose ahaa, xamaaliintii, kuwa dhulka xaadha, toobinlayaasha, kuwa beeraha qoda, dadkaa hoose ayuunbaa ku raacay. Baadiya ra'yi ay daahira ra'yi, weliba waxay kugu raaceen ra'yiga kiisa muuqda, may ra'yiga rogrogin, may qodqodin, may ka fikirin, ee ra'yigaa iska sadxigee dusha iska maraya ayuunbay kugu raaceen un iyagoo aan ka fikirin. Wamaa naraaka kuma aragno itabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum iyagu araadilunaa kuwa iyaga liita ee hooseeya ahaa, baadiye ra'yi, daahiro ra'yi, weliba ra'yiga kiisa muuqda wey ayuunbay kugu raaceen iyagoo aan ka fikirin oo aan hore hoos usii eegin. Wamaa naraa lakum idinma aragnana idinka calaynaa min fadlin dushayada wax dheeraada inaa ka leediin, bal iskaba dhaafay nadunukum waxaanu idin malaynaynaa kaadibiin inaad tihiin kuwo beenaalayaala oo been sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, yaa qawmi qowmkaygiiow, ara'aytum bal waxaa iga warataan, ay akhbiruunii In kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin, xujo mid ku sugan cad oo min rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay, oo wa aataanii uu isiiyey raxmatan, naxariis, min cindihi, agtiisa weliba uu iga siiyey, oo fa cumiyat calaykum, idinka laydinka indhasaabay, anulzimukumuhaa, miyaanu idinku laaziminaynaa oo aanu idinku khasbaynaa, macnihii inaa aqbashaan, anujbirukum calaa qabuulihaa wa antum idinkoo laha iyada kaarihuuna karaahiyeysanaya? Macnihi arrinkaa ma awoodno, idinkuma khasbi karno weeyaan. Wayaa qawmi, qowmkaygiyow, laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaalati, soo gaadhsiinta risaaladaan idin soo gaadhsiinayo iyo nasteexayntan idin nasteexaynayo idinku weydiisan maayo maalan, wax maala. In ajriya ay maa ajriya, musqaayadaydu may ahaanin ilaa cala Allah, Allah dushiisa mooyaane. Wamaa ana aniguna ma yihi bidaaribi aladiina aamanuu, mid eriyaya kuwa Ilaahay rumeeyey. Sidaa idinku ifaraysaan eryi maayo oo fogeyn maayo dadka mu'miniinta ah, oo iska eri bay yidhaahdeen dadka masaakiinta ee araadisha ee hooseeya ku ag joog jooga. Marka anigu eryi maayo buu yidhi kuwa mu'miniinta ah. Innahum iyagu mulaaquu rabbihim, kuwa Rabbigood la kulmaya weeyaan. Walaakinii hase yeeshee araakum, waxaan idiin arkaa qawman duul inaad tihiin tajhaluuna, jaahilnimo samaynaya. Wayaa qawmi, qowmkaygiiow, man yansurunii, yaa iiga hiilinaya, min Allahi, Ilaahay, oo macnihi cadaabkiisa iga daafacaya, in daradtuhum, haddii aan eriyo mu'miniinta? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waantoobe? Ile qofka weliga Ilaahay colaadiyaa qof Ilaahay dagaal la galay ayuu ka dhigan yahay. Miyaydaan waantoobahayn? Walaa aqulu lakum, idin odhan maayo, cindii, agtayda waxaa khazaa'in Ullahi, khasnadihii Ilaahay, khasnadihii arsaaqda, maalka, awlaadda, khasnadaha Ilaahay baa agtayda ah odhan maayo, waxaanan haynin sheegan maayo. Walaa aclamu lgayba, qaybkaan ogahayna odhan maayo. Walaa aqulu, odhanna maayo, inii malakun, anigu malag baan ahay. Walaa aqulu, odhanna maayo, liladiina kuwii tasdari ay xaqirayso, ay taxtaqiru ay xaqirayso acyunukum, indhahoodu, kuwaana ku odhan maayo lan yu'tiyahum Allahu khayran, Ilaahay khayr siin maayo. Allahu aclamu, Ilaahay baa og, bimaa fi anfusihim, nafooda waxa ku sugan. Inii anigu idan kolka haddaan sidaa idhaahdo, ay in qultu dalika, la min alaalimiina, dhaalimiinta mid kamida ayaan ahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyana, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, ay qad khaasamtanaa wa ablaqta bidalika, arrinkaa waad ku ceeldheeraato, macni aad baad noola dooday. Fa aksarta, waad badisay, jidaalanaa, doodayadii. Faatinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxaad noo yaboohayso, cadaabkanaad noo yaboohayso noo keen, bimaa tacidunaa bihi min alcadaab in kunta min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala, wuxuu yidhi kolkaa Nebi Nuux, inamaa yaatiikum bihi, waxa idiin keenaya isaga kaa idiin yaboohayo cadaabka, waxa idiin keenaya Allahu, Ilaahay, in shaa, haddii uu doono. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay waxsi gelinayo ka baxsan kara. Marka inay mashruuc tahay aljidaal liixqaaqi alxaq wa ibtaali albatil, dooda xaqana lagu xaqiijinayo, lagu sugayo, baatilkana lagu baabiinaya, bishardi usluub alxasan, iyadoo usluub wanaagsan loo marayo ayaynu ka faa'idaysanaynaa. Nebi Nuux waa kaa qowmkiisii la dooday si xaqana uu sugo, baatilkana uu baabi'iyo. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo buu yihi, nusxi, waanadaydu, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa lakum, inaan idin naseexeeyo. In kaana Allahu, haddii Ilaahay uu yahay, yuriidu, mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin lumiyo. Haddii Ilaahay uu dalaal iyo iqwaa uu idinla doonayo, naseexadaydu waxba idin tari mayso. Huwa isagu rabbukum, Rabbigiin weeyaan, wa ilayhi, xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Am yaquluuna iftaraa. Aayaddani waxa weeyaan waa aayad soo dhex gashay qisada Nebi Nuux ku saabsan, oo Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku yidhi: am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan gaaladu, iftaraahu, Nebi Maxamed ayaa Qur-aanka been abuurtay. Qul, waxaad tidhahdaa, in iftaraytuhu, haddii aan been abuurtay, fa calaya ijraami, ee dushayda ayaa dembigaygu u ahaaday, ay fa calaya ismi, wa ana anigu beriun, beri baan ka ahay, mima tujrimuuna, ay min ijraamikum, dembigiina beri baan ka ahay. Marka qisadaa Nebi Nuux baa lagu sii adkaynayaa, la leeyahay ma wax la been abuurtayba? Qisaskaasaa Qur-aankii uu ka warramaya horu dhaco, waktiyo hore dhacay. Marka waa kalaamun muctaridun fi wasati hadihi alqisati.
Wa uxiya ilaa Nuuxin, waxa loo waxyooday Nebi Nuux, annahu lan yuumina, annahu lan yuumina, annahu shaaniya lan yuumina, inaanu rumaynayn, min qawmika, qowmkaaga inaanu ka rumaynahayn, ilaa man qad aamana, kii rumeeyey mooyaane. Dadkii hore muuminiinta u noqday mooyaane wax dambe inaanay muuminiin noqonayn baa loo waxyooday. Ee falaa tabtais, ha ka murugoonin, ay falaa taxzan bimaa kaanuu yafcaluuna, waxa ay samaynayaan. Wasnac ilfulka, sameena doonida. Wasnac, samee, alfulka, doonida, biacyuninaa, ilaalintayada ku samee, ay bimar'an min Allah wa xifdin minhu wa kalaa'atihi, aragtida Ilaahay uu arkayo macnihii ilaalinayo ku samee. Wa waxyinaa, waxyigana, waxyiga iyagana ku samee, ay biamrina. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadli, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga la yimi ha igala hadlinoo ha iga ergeyn, inahum iyagu muqraquuna, kuwa la rakinayo weeyaan. Wayasnacu, wuxuu samaynayay Nebi Nuux, alfulka, doonidii. Ficil mudaaric baa laga cabiray. Waxaa la yidhaahdaa xikaayatu xaalin maadiyatin liistixdaari suuratiha alcajiiba. Arrin maadiyo tegey ayaa laga warramaya, iyadoo lasoo xaadirsanayo, laysi soo hordhigayo suuradeedii iyo muuqaalkeedii la yaabka badnaa. Wax imaka dhacayo oo kale ayaa laga dhigaya oo muuqaalkeedii baa laishor keenaya, sidii wax imaka uu samaynayo oo kale. Wayasnacu, wuxuu samaynaya, alfulka, doonida. Wa kulamaa mara calayhi, mar kastoo uu soo maro, mala'un, ay jamaacatun, kooxi ay soo marto, min qowmihi, qowmkiisa kamidi, sakhiruu minhu, way ku dheeldheelaan. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: in taskharuu mina, haddii aad nagu dheeldheeshaan, fa inaa anaguna naskharu minkum, waanu idinku dheeldheelaynaa, kamaa taskharuun, sidaa u dheeldheelaysaan baanu anaguna idinku dheeldheeli doonaa. Fasawfa taclamuuna, mar dambaa ogaan doontaan, man yaatiihi, ha u imanaya, cadaabun, cadaab, yukhziihi, dulleeya, waa qaraqa soo socda, wayaxilu calayhi, oo uu dushiisana ku degayo oo uu ku habsanayo, cadaabun muqiim, cadaab daa'imi. Muqiim waa daa'imun laa yanqadic. Xataa idaa jaa, xataadani waxay qaayo u tahay samayntaa doonida uu samaynayay doonida. Xataa idaa jaa, ilaa uu yimi, amrunaa, amarka yagii, oo wafaara tanuuru, godmoofeedkiina uu soo butaacay. Attanuur waa maa yukhbazu fiihi, meesha furinka lagu dubo ayaa la yidhahdaa. Haddaba meeshii furinka lagu dubaye dabku uu ka holcayay ayaa biyo ay kasoo butaaceen oo ay kasoo baxdeen. Fawrku waa kariddaa la yidhahdaa, biyuhu ay karaan. Markaa meeshii dabku uu ka holcayay baa biyo kasoo butaacay weeyaan oo ay kasoo baxeen. Xataa idaa jaa, ilaa uu yimi, amrunaa, amarka yagii, wafaara tanuuru, oo godmoofeedkiina uu soo butaaco, biyo ay kasoo baxeen. Waa calaamada lagu garanayo in duufaankii bilaabmay, godmoofeedka kolkay biyaha iska soo baxaan. Qulnaa, waxaanu nidhi: ixmil, ku qaad, fiihaa, doonida dhexdeeda, min kulli, mid kasta, nooc kasta oo kamida macnihi xayawaanada ku nool dhulka dushiisa, waxaad ka saartaa zawjayn ithnayni, laba lamaane, waa lab iyo dhadig. Xayawaankaa dhulka dushiisa ku nool oo dhan siibkoodii ka qaad oo zawjayn ithnayni, laba lamaane ka qaad, lab iyo dhadig. Wa ahlaka, ehelkaagana saar, reerkaagana saar. Ilaa mankii mooyaane sabaqa calayhi alqawlu, dushiisa uu ku hormaray qawlka cadaabku, hadalka cadaabku la waajibiyey inuu isagu qarqoomaya mooyaane, dulmiga uu la yimi awgii, waa ooridiisii iyo awlaadiisa mid kamida, sidaynu arki doono. Waa kii yidhi buur baan fuulaya. Waman aamana, waxaa kaloo aad ku qaataa oo aad saartaa doonida, waman aamana, kuwii Ilaahay rumeeyey iyana. Wamaa aamana macahu, maciisa may Ilaahay rumaynin, ilaa qaliil, wax yar mooyaane, in yar ayuunbaa mu'miniin ka noqotay. Wa qaala, wuxuu yihi Nebi Nuux: irkabuu, fuula, fiihaa, doonida dhexdeedii, doonida fuula. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayuu ahaaday, majraahaa, socodkeedu, ay ijraa'uhaa wa sayruhaa, wa mursaahaa, istaagideedu ay soo xidhanayso doonidii ay istaagaysaana magaca Ilaahay buu ahaaday. Macnihii bisinka Ilaahay bay kuna dhaqaaqaysaa, kuna istaagaysaa. Mursaahaa waa irsaa'uhaa wa huwa wuquufuhaa, waa istaagideeda iyo inay soo xidhataana bisinkaa Ilaahay bay ku istaagaysaa oo ay kusoo xidhanaysaa. Marka bisinku ayuu qabtay. Fuula buu yihi, sidaa ku fuula kolkaa. Ina rabbii, Rabbigay, lakafuurun, mid dembi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu, naxariista. Wahiya iyadu tajri bihim, way la soconaysay, fii mawjin, mawjado dhexdood, kaljibaali, Mawjadahaasoo buurahoo kale ah siday u sarreeyaan ee ay u waawen yihiin. Wanaadaa, u dhawaaqay Nuuxu, Nuux, ibnahu, inankiisii buu u dhawaaqay. Wa kaana, wuxuu ahaa inankaasi, fii maczilin, meel durugsan mid ku sugan, meel isaga ka durugsan ayuu ku sugnaa. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankaygii yaraayo, irkab macanaa, nala soo fuul doonida, walaa takun maca alkaafiriina, gaalada macooda ha ahaanin. Qaala, wuxuu yidhi inankii: sa'aawi, waxaan u iilan doonaa, ay saasiiru arjic, waxaan u iilan doonaa, aan u noqon doonaa, ilaa jabalin, buur, buur xaggeed, buurtaasoo yacsimunii, iga ilaalisa, min almaayi, biyaha, buur biyaha iga ilaalisa ayaan fuuli doonaa, xaggeeda u noqon doonaa. Qaala, waxa uu yidhi Nebi Nuux: laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim. Laa caasima alyawma, laa caasima, mid ilaalinaya ma jiro, alyawma, maanta, min amri illahi, amarka Ilaahay, macnihi halaaga Ilaahay mid wax ka ilaalinaya ma jiro, ilaa man raxima, kii naxariista mooyaane. Allah wax naxariista ayuunbaa Ilaahay maanta, ayuunbaa maanta cid badbaadinayo, amarka Ilaahay ka ilaalinaya. Ama laa caasima ilaa macsuuma alyawma, maanta mid laga ilaalinaya ma jiro, min amri illahi, amarka Ilaahay, macnihi halaaga Ilaahay, ilaa man raxima, kii Ilaahay uu naxariistay mooyaane. Waxaala baynahumaa, dhexdooda waxaa kala teeday, almawju, mawjadihii. Fa kaana, wuxuu ahaaday inankii ina Nebi Nuux ahaa, min almuqraqiina, kuwa la qarqiyey ayuu ka mid ahaa. Marka iimaanka ayaa wax badbaadiyey, kufriguna waxbuu halaagaa. Waa ka yidhi: walaa takun maca alkaafiriin. Walad caaquu noqday. Cuquuqulwaalideynka iyo halista ay leedahay baynu ka faa'iidaysanay, iyo waalidku siduu waladkiisa ugu naxariisanayo. Waladkiisa caasiga ah ee caaq aha waa kaa haddana ugu yeedhay inuu doonida la soo fuulo. Waqiila, waxaa la yidhi kolkii la qarqiyey qowmu Nuux kadib: yaa ardu iblaci, yaa ardu, aradiya, iblaci, liq, maaki, biyahaaga, biyahan dushaada sabaynaya liq. Arladii sidii bay dabadeedna biyihii ku liqday. Biyahan kolkaa waxaa la yidhi, culimadu ay yidhahdeen, biyahan imika dhulka laga soo qodo ee loogu tegaya waa biyaha arladu ay waktigaa liqday, iyo dee roob kastoo da'aana waa kuun biyihii ay dhulkii gelayaan, biyaha horena way ku jiraan. Marka biyahan dhulka dushiisa jooga mooyaane biyo kale ayaa dhulka hoostiisa iyana ku jiro. Waa taa riigag kolba wixii lagu gaadho dee lagu soo qodanayo. Wayaa samaa, samadii, aqlici, jooji adiguna oo qabo adiguna biyahaaga. Wagiida almaau, biyihii waa la nuqsaamiyey ilaa ay engegeen, arladii ay engegtay. Waqudiya alamru, arrinkiina waa la dhameeyey, macnihi halaagii gaalada. Wastawat, waxay ku ekaatay doonidii, cala aljuudiy, buurta Juudi la yidhaahdo, waa buur Mawsil meesha la yidhaahdo u dhow ayay doonidii ku xidhatay oo ay ku ekaatay. Waqiila, waxaa la yidhi: bucdan, halaag ayaa usugnaaday, lilqawmi alظaalimiin, fogaansho iyo halaag baa usugnaaday dulka dhaalimiinta ah. Wanaadaa Nuuxu, Nuux baa u dhawaaqay, rabbahu, rabbigii. Faqaala, wuxuu yihi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ina bnii, inankaygu, min ahli, ehelkaygu kamidii, wa ina wacdaka alxaqu, ballanqaadkaaguna xaq weeyaan, wa anta adigu axkamu lxaakimiin, kuwa wax xukuma ka ugu xaakimsan baatay, ugu cadaalad badan. I badbaadi macnihi inankaygaa, Ilaahayo. Qaala, wuxuu yihi Ilaahay: yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu isagu laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid maaha, ay laysa min ahli diinika, dadkan kula diinta ee ku raacay ka mid maaha. Inahu isagu camalun gayru saalix, ay duu camalin gayru saalix, waa mid u saaxiiba camal aan fiicnayn. Inahu camalun saalix, ay inahu duu camalin gayri saalix, waa mid u saaxiiba camal aan wanaagsanayn, camal aan fiicnayn buu qabtay. Ama inahu, su-aashaadanaad weydiinaysaa, camalun gayru saalix, waa camal aan wanaagsanayn. Ina su'aalaka hada iyaaya camalun gayru saalix, su-aal aan fiicnayn baad weydiinaysaa. Falaa tas'alnii, hay weydiinin, maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kugu sugnayn, waxaanad cilmi ulahayn. Inii anigu aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuna min aljaahiliin, jaahiliinta inaad ka mid noqoto ayaan kaa waaninayaa. Oo macnihi ficilka jaahiliinta oo kale aad samayso, waxaanad cilmi ulahayn aada i weydiiso, macnihii kuwa ha ka mid noqone, bal kun min alcaalimiina alcaamiliin, culimada cilmigooda ku camal falaysa noqo. Marka waxaynu halkaana ka faa'iidaysanay raabitat liimaan wataqwa acdamu min raabidati nasab, xidhiidhka iimaanka iyo taqwadu inuu ka wen yahay xidhiidhka nasabka.
Oo inankiisii uu dhalay baa layidhi innahu laysa min ahli, kol haddii diintaadii iyo iimaankii aanu haysanin ehelkaaga ka mid maaha. Iyo xurmatulcamali bigayri cilm, qofku cilmi la-aan inuu camal iska sameeyaa inaanay banaanayna waynu ka faaidaysanayna. Waa taa Nebi Nuux layidhi falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm inii aciduka min an takuna min aljaahiliin. Iyo jahliga iyo foolxumadiisa iyo sida loo dhaleeceeyey jahliga iyo jaahiliintaga. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilm, waxaanu cilmi igu sugnayn, waxaanaan cilmi ulahayn. Wailaa takfir lii, haddii aanad ii dambi dhaafin oo watarxamnii, aanad ii naxariisanna, akun min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay ayaa ka mid noqonaya. Ila dembi dhaafka iyo naxariista ayaa addoonku uu kaga badbaadaa khasaaraha iyo inuu khaasiriinta ka mid noqde. Qiila waxa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, deg, ay inzil min asafiinati ila lard, doonida ka dego, dhulka u deg, bisalaamin mina, ay bisalaamatin mina, nabadgelye xagga iyaga ka ahaatay ku deg, wa barakaatin calayka, iyo barakooyin dushaada ahaaday, waa khayraad xagga Ilaahay ka ahaaday oo dushaada ahaaday adiga dushaada, iyo wa calaa umamin, ummada dushooda, miman macaka, naashiin miman macaka, ummadahaasoo ka dhashay oo kasii tafiirnay kuwan kula socdee macaaga ah. Wa umamun, ummadana waa gaaladii iyagu, sanumatixhum, waanu raaxayn doonaa, uma deedna yamasuhum, waxa taaban doona, mina, xagga iyaga kaga dhici doona oo ka taaban doona, cadaab aliim, cadaab xanuun kulul. Waa gaaladii inta loo raaxeeyo adduunyada ayaa dabadeedna kolka ajashoodu ay dhammaato cadaabkii xanuunka kululaa uu bilaabmaya. Kuwa laakiin barakadu ay dushooda ahaanaysaa waa mu'miniinta intay ka tafiirantee iyana mu'miniin noqday. Waxa Ilahay yihi: tilka, taasi, qisada Nabi Nuux, min ambaa'i lgaybi, qaybka wararkiisa ayay ka mid tahay. Macnihii qaybka wararkiisa ayuu ka mid yahayo, waa min akhbaari maa qaaba canka, waxyaabaha kaa maqan wararkiisu ka mid yahay. Nuuxiiha ilayka, waan ku waxyoonaynaa. Maa kunta, maad ahayn, taclamuhaa, mid og, anta adiga iyo walaa qawmuka, qowmkaagu toona, min qabli haada, qur-aankan hortii. Marka Ilaahay baa u gallad sheeganaya, qeybkaa wax ka ogeysiiyey, dhinacna waa ka mawcido, waa la waaninayaa, dhinac tasliyo iyo sabirsiin baa la siinayaa nebiga. Fasbir, sabir, ina alcaaqibata, cidhibtu, cidhibta wanaagsan waa guusha iyo gacanta sare, lilmuttaqiina, muttaqiinta ay usugnaatay. Marka qaybta hore waa imtinaan, waa gallad sheegasho. Maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada, nuuxiiha ilayka maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada. Haddana mawcidadii baa ku xigta, waanintii oo fasbir baa layidhi. Haddana tasliyadii iyo sabirsiintii baa ku xigta oo ina alcaaqibata lilmuttaqiin baa layidhi. Wa ilaa caadin, ay waarsalnaa ilaa caadin, reer Caadna waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan ayaanu u dirnay. Marka akhaahumkaasaa laga sii bedelaya Huudanka. Reer Caadna waa qabiilada Caad la yidhaahdo, Huudna waa Nebi Huud, waa nebigii loo diray. Akhaahumkaasina waxa weeyaan walaalkoodii xagga nasabka, waana mafcuulkii arsalnaada. Qaala wuxuu yihi Nebi Huud: yaa qawmi, qowmkaygiyo, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinmuu sugnaanin, min ilaahin gayru, ilaah aan isaga ahayn, macbuud aan isaga ahayn idinmuu sugnaanine, isaga un caabuda. In antum, ay ma antum, ma tiidin, ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaya mooyaane. Kolka Ilaahay keyrkii caabudaysaa, kuwo been abuura samaynaya ayuun baatiin. Yaa qawmi, qowmkaygiyow, laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, ay cala tawxiidi, ajran, wax mushqaayada. In ajriya, ay ma ajriya, mushqaayadeedu ma ahaanin, ilaa cala aladi, allihii dushiisa mooyaane, fataranii, ee abuuray, ay khalaqanii. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Wayaa qawmi, qowmkaygiyow, istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista, oo camaa madaa minkum, dembiyadii hore idinka dhacay dembi dhaafka weydiista. Uma dabadeedna tuubuu ilayhi, u tooba keena, waa fiimaa tastaqbiluunahu, waktiga soo socda. Oo istikfaarta iyo tawbadda haddii meel lagu wada sheego waa la kala duwaa. Istakfiruu rabbakum camaa madaa minkum bay ka dhigantay, uma tuubuu ilayhi fima tastaqbiluunahu. Yursil isamaa, samada Ilaahay idinka soo diraya, idinka shubaya, calaykum, dushiina, midraaran, macnihii mid isi soo raacraacaya, xaalu yahay mid isi soo raacraacaya oo macnihii fara badan, nuzuuluhu kasiirun wa mutataabic. Wayazidkum, wuxuu idiin ziyaadin doonaa, quwatan, awood, ilaa quwatikum, awooddiiniibuu awood kale idinku dari doonaa, awoodda xagga jidhka, xagga maalka, xagga duriyadda. Walaa tatawallow, ha jeedsanina, mujrimiina, idinkoo dambiilayaala. Marka awood niman xoog waaweyn bay ahaayeen oo waa kuwii man ashaddu mina quwa yidhi. Marka awooddiinaasa awood kale Ilahay idinku daraya.
Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolamaad iman, bibayinatin, xujo cad, ay bixujatin waadixa. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bitaariki aalihatina, kuwa ilaahyadayada ka tegaya. Caabudidaas maanta aanu caabudana ka tegi mayno, bay yidhahdeen. Can qawlika, hadalkaaga uga tegi mayno, liajli qawlika, hadalkaaga daraadi uga tegi mayno. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, kuwa ku rumaynayana ma nihin. In naqulu, ay maa naqulu, odhan mayno, ila ctaraaka, wuxuunbaa ku derderay, bacdu aalihatina, ilaahyadayada qaarkood baa, bisuu'in, xumaan kugu taabtay oo kugu derderay, oo gebigaaguba waa sillantoo tagagaran tahay. Ilaahyadayada qaar kamid ah bisharin wa khabal kugu salliday, macnihi asaasa iyo derderaada. Marka gaaladu had kastoo ay joogaan way isi shabahaan, alfikru shirkina wuu isi shabahaa. Mushrikiinta dambana sidaas oo kale un bay odhan jireen, kuwa horena sidaas un bay odhan jireen, asnaamta iyadan iyo ilaahyada iyadan ayaa wax ku yeelay oo ku dardaray. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Huud: inii anigu ushhidu Allaha, Ilaahay baan maragelinaya, washhaduu, idina mara ka ahaada, anii anigu bariyun, inan beri ka ahay, mima tushrikuun, waxaa Ilaahay la wadaajinaysaan, min duunihi, Ilaahay sokodi. Fakiiduunii, ishirqoola, fakiiduunii, ishirqoola, jamiican, dhammaantiin, uma deedna laa tundiruuni, ha ii kaadinina. Inii anigu tawakaltu cala Allahi, Ilahay baan tala saartay, Rabbii wa rabbikum, Rabbigay iyo Rabbigiinba ah, isagun baa inoo wada Rabbi ah. Maa min daabatin, daabadi ma jirto, ilaa hadday jirto, huwa aakidun, huwa isagu aakidun mid hayo weeyaan, binaasiyatihaa, foodeeda. Daabad kasta, xayawaan kasta, noolo kasta Ilaahay baa foodtiisa haya. Foodtiisa hayana waxaa looga jeedaa isagaa maamula, maalikuha wa qaadirun calayha wayasrifuha kayfa yashaa. Annaasiyana waa fooda horaa la yidhaahdaa, oo waa qeybta maamulka halkay kaga jirto maskaxdu, waa qaybtan hore. Marka foodaa Ilaahay ayaa macnihi uu maamulaya weeyaan, oo isagaa awooda oo dhinac doona u leexinaya. Ina rabbi, Rabbiga, calaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayuu ku sugan yahay. Macnihii dadkana wuxuu tusayaa ariiqa xaqa ah, yadullu calaa ariiqi lxaq. Fain tawallow, haddii aad jeesataan, ay fain tatawallow bay ka dhigan tahay, faqad ablagtukum, waan idin soo gaadhsiiyey, maa ursiltu bihi ilaykum, wixii laidinla laiga kii soo diray, wixii laigu kii soo dhiibay waan idin soo gaadhsiiyey. Wayastaklifu Rabbii, Rabbigayna wuxuu idinku bedeli doonaa, intuu idin halaagaa uu idinku bedeli doonaa, qawman, duul, kayrakum, idinka aan ahayn, dar idin dhaama oo idinka wanaagsan ayuu idinku bedeli doonaa. Walaa taduruunahu, kuna dhibi maysaan Ilaahay shay-a, waxba, oo Ilahay waxba yeeli maysaan. Fa ina dararakum inamaa yacuudu calaykum, dhibtiinu idinkunbu idinku soo noqonaya. Ina rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin xafiid, shay walba ka ilaalinayo weyaan. Walamaa jaa amruna, amarka yagii kolkii uu yimi, waa cadaabka yagii, waa dabayshii arriix alcaqiim, dabayshii madhalaysahayd ee lagu halaagay reer Caad. Najaynaa, waanu badbaadinay, Huudan, Huud, waladiina aamanuu, iyo kuwii Ilaahay rumeeyey, macahu, maciisa, biraxmatin minaa, naxariis xagga iyaga ka ahaatay sababteedaanu ku badbaadinay. Waayo, liannahu laa yanjuu axadun ila biraxmat illah, qofku naxariis Ilahi wuxuu ku badbaadaa. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min cadaabin galiid, cadaab adag. Wa tilka, taasina, Caadun, reer Caad weeyaan. Jaxaduu, way dafireen, biaayaati rabbihim, aayadihii Rabbigood. Wacasow, way caasiyeen, rusulahu, rusushiisii, Nebi Huud bay caasiyeen. Waman casaa rasuulan waaxidan faqad casaa aljamiic. Qofka rasuul kula caasiya, rususha oo dhan qof caasiyey buu ka dhigay. Watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kastoo kibir badan amarkiisa, caniid, oo madax adag. Aljabaar waa almutakabir almutasallit, alcaniidna waa alsaaqi aladi laa yaqbalu lxaq, qofka madax adag ee kibray ee aan xaqa aqbalin. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey oo macnihii la haleeshiyey, bi hadihi dunya, addunyada dhexdeeda, lacnatan, nacdal, wa yawma alqiyaamati, maalinta qiyaamana iyana nacdal baa la raaciyey. Alaa hooye, ina Caadan, reer Caad, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa hooye, bucdan, fogaansho iyo halaag baa usugnaaday, licaadin, reer Caad. Bucdan mafcuulun mutlaqun lificlin maxduuf taqdiiruhu ubciduu bay ka dhigantay, waa la fogeeyo, waa la halaagay. Bucdan, fogeyn iyo halaag, oo Ilaahay baa khayrkii ka fogeeyey, licaadin, reer Caad, qawmi Huud, weliba reer Nebi Huud qowmkiisii ahaa.
Wa ilaa Thamuuda, ay waarsalnaa ilaa Thamuuda, reer Thamuudna waxaanu u dirnay akhaahum, walaalkood, waa walaalkood xagga nasabka, Saalixan baanu u dirnay. Akhaahum baa laga sii bedelay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalixna: yaa qawmi, qowmkaygiyow, icbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinmu sugnaanin min ilaahin gayru, ilaah aan isaga ahayne, macbuud isaga aan ahayn malhide. Huwa isagu anshaakum min alardi, dhulka ayuu idinka abuuro, abuuritaankiina dhulka ayuu ka bilaabay. Ibtadaa khalqakum min alardi wastacmarakum fiiha, arlada dhexdeedii buu idinku camirayo, kuwa dhulka camira ayuu idinka dhigo, dhulka dega. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, camaa madaa minkum, uma deedna tuubuu ilayhi, u toobad keena waktiga soo socda, fima tastaqbiluunahu. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, mid dhow weeyaan. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, mid dhow weeyaan, oo khalqigiisa uu u dhow yahay, maca culuwihi, isagoo haddana sarreeya oo cilmi ahaan buu ugu dhow yahay. Mujiib, mid ajiibo weeyaan ducadana. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta fiina, waxaad ahayd dhexdayada, marjuwan, mid la rajeeye ayaad ahayd, qabla haadaa, kan ka hor intaanad nebinimadan sheegan, mid la rajaynayo, la quuldaraynayo inaad hogaamiye sare aad noqoto, la adeeco oo aad noqoto nin heer sara ayaa la filayo, la rajaynayay. Macnihii dabadaadiba ka jeesatay bay leeyihin. Atanhaana, ma waxaad noo diidaysaa, an nacbuda, inaanu caabudno, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaashayo waxay caabudayeen, wa inana anugu la fii shaki, shaki baanu kaga suganay, mima tadcuuna ilayhi, waxaad noogu yeedhayso, muriib, shakigaas oo weliba wax shaki gelinaya, ay muuqicu fi riib. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qawmi, qowmkaygiyow, ara'aytum, bal waxaa iga warantaan, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinati, xujo cad mid ku sugan oo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay, wa aataanii, uu siiyey, minhu, xaggiisa, raxmatan, naxariisna uu iga siiyey, hanuun iyo nebinimo, faman yansurunii, yaa iga hiilinaya, min Allahi, Ilahay, macnii cadaabka Ilahay yaa iga daafacaya, in casaytu, haddaan caasiyo? Famaa taziiduunanii, ii ziyaadin maysaan, haddaan idin adeeco, gayra taksiir, khasaarayn waxaan ahayn mooyaane wax kale ii ziyaadin maysaan, ay gayra tadliilin wa khasaara. Marka ahlulbaatilka in la ajiibaa inay xaaraan tahay baynu halkaas ka faa'iidaysanay, iyo khatarta ay leedahay iyo khasaaro un qofka inay u ziyaadinayaan. Wayaa qawmi, qowmkaygiyow, haadihi tani naaqatullahi, hashii Ilaahay weeyaan. Idaafadana idaafa tashriif baa la yidhahdaa, hashanaa la sharfaya, hashii Ilaahay weeyaan. Lakum aayatan, aayad ayay idin ahaatay. Aayadii tani naaqatullahi, hashii Ilaahay weeyaan. Lakum aayatan, lakum idinka waxay idin ahaatay, aayatan aayad, ama lakum aayatan xaalay aayad idin tahay iyo mucjizo aad ku rumaysaan risaaladayda oo caddaynaysa runnimada nebinimadeyda. Fadaruuha, ka taga, taakula cunto, fi ardi illahi, dhulka Ilaahay, doogga iyo nabaadkaa dhulka kasoo baxaya ha cuntay, iskaga taga. Fi ardi illahi dhulka laleeyahay, macnihii dhulkan Ilaahay bay cunaysaa, wax idinka waxba idinka cuni mayso. Nabaadka iyo doogga iyo waxa Ilaahay soo saaray bay cunaysaa oo idinku siin maysaan weeyaan. Walaa tamasuha, ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan waxbaa ugeysanina, fayaakudakum, uu idin qabto kolkaa, cadaabun qariib, cadaab dhowi. Facaqaruha, way boqon gooyeen kolkaa, mid iyaga kamid a boqon gooyinta kalana raalli bay ku ahaayeen, markaa ficilka way wada qabaan. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: tamatacuu, ku raaxaysta, fii daarikum, daartiina, macni beledkiina loo jeeda, ay fii beledikum, 3 ayaamin, 3 maalmood kadib waa idin halaagayaa bay ka dhigantay. Dalika kaasi wacdun, ballanqaad weeyaan, gayru makduub, aan macni laga been sheegin weyaan, ay gayru makduubin fiihi, waa runoo macnihi been maaha weeyaan. Falama jaa amrunaa, kolkii amarka yagii yimi, macnihii cadaabka yagii yimi, ay falama jaa cadaabuna, waa qayladii lagu salliday ee reer Thamuud, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Saalixan, Nabi Saalix, waladiina aamanuu, iyo kuwii Ilaahay rumeeyey, macahu, maciisa, biraxmatin minaa, naxariis xagga iyaga ka ahaatay sababteedaan ku badbaadinay. Wa min khizyi yawmiidin, ay wanajaynaahu, waxaanu ka badbaadinay, min khizyi yawmiidin, dulliga maalintaa, yawmiidin ay dalika alyawm, dulligii maalintaana waanu ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa alqawiyu, ka awooda badan weeyaane, wax walba awooda, alqawiy waa alqaadiru cala kuli shay, alcaziiz waa ka qaalibka, algaalibu cala kuli shay. Wa akhada aladiina dalamuu, kuwii dulmiga la yimi waxaa qabtay asayxatu, qayladii baa qabatay. Faasbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa kuudkuududa ayay noqdeen. Jaasimiin waa baarikiina cala rukabi mayitiin, kuwa lowyadaa u dhacay iyagoo baktiyey, waa iyagoo kuudkuududa un dheh.
Kaan lam yagnaw fiiha, waxaad moodaa inaanay ku nagaaninba, kuba sugnaynba guryahooda, ay kaanahum lam yuqiimuu fiiha, ay fii masaakinihim. Dulmiga cidhibtiisa xun iyo dhaalimiintu siday u cidhib xun yihin baynu halkaana ka faa'idaysanayo. Wa akhada aladiina dalamuu baa Ilahay. Alaa hooyeyna Tamuuda, reer Tamuud, kafaruu rabbahum, rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa hooyey bucdan, fogaansho iyo halaag baa usugnaaday litamuuda, reer Tamuud. Walaqad jaaat, dhab ahaan way u timi, rusulunaa, rusushayadii, waa malaa'igtii, Ibraahima, Nebi Ibraahim bay ula yimaadeen, bilbushraa, bushaarayntii, oo waxay ku bushaaraynayeen in la halaagayo qawmu Luut. Tan kale waxaa kale ku bushaaraynayeen inuu dhali doono waladka Isxaaq la yidhaha. Labada arrimood bay u yimaadeen Nebi Ibraahim. Ilay Nebi Luut iyo Nebi Ibraahim isku waqti bay ahaayeen. Nebi Ibraahim baa adeeru ahaa Nebi Luut. Dabadeedna waa kii Ciraaq ka soo raacay ee la yimi ardu Filastiin, dhulkaa waa kii usoo raacay. Dabadeedna Nebi Luut, qawmu Luut baa loo diray. Dabadeedna waa qoladii faaxishada samayn jiray bay ahaayeen, ragga u tegi jiray, waa la halaagayay. Dabeedna malaa'igtaasaa loo soo diray halaagooda. Malaa'igtii Nebi Ibraahim bay kolkaas soo mareen, iyagoo labada arrimood u sheegaya, qawmu Luutna in la halaagayo, inuu dhali doono weladkaa Isxaaqna ugu bushaaraynaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, salaaman, ay sallamnaa calayka salaaman, waanu ku salaamnay. Naaibun can masderin baa la idhahdaayo, masder buu naaib ka yihi salaamantaasi. Kolka lasoo qadaranayo, lasoo qadarana waxa weeyaan sallamnaa calayka salaaman, waanu ku salaamnay. Qaala, wuxuu yihi Nebi Ibraahim, salaamun ay calaykum salaamun, dushiina salaane ha ahaato. Famaa labisa, muu nagaanin Nebi Ibraahim, muu macnihii sii joogin, an jaa ay xataa jaa, ilaa uu la yimi, bicijlin, weyl xaniidin la solay oo lasoo shiilay. Cijligu waa waladulbaqarati, weylkaa la yidhahdaa. Oo Nebi Ibraahim loo buu dhaqan jiray oo loo buu isagu lahaan jiray. Marka weyl yar ayuu usoo qabtay oo uu keenay, weliba xaniid lasoo solay, lasoo shiilay weeyaan, oo waa alaxmu lmandiy hilibka la yidhaahdo, waa hilibka ka ugu wanaagsan, hilibka lasoo solay. Marka hilibkaasuu keenay. Falamaa ra'aa, kolkii uu arkay, aydiyahum, gacmahoodii, oo aadaabta martisooriyadana waynu ka faa'idaysanaynaa. Martida u timi oo isagu uu dee marti u haysto bashara, waa malaa'ig laakiin isagu bashar buu haystaa. Jumlad ficliyaabay ku salaameen, salaama, salamna calayka salaama. Isagu salaantoodii mid ka qiimo badan buu ku salaamo, jumlad ismiya, calaykum salaamun waa ka yidhi. Mabuu sii joogina, markiiba sooriyadiina waa ka u keenay, weliba si ugu qaalisanayd oo hilibkaa lasoo solay. Falamaa ra'aa, kolkii uu arkay, aydiyahum, gacmahoodii oo laa tasilu ilayhi, aan gaadhahayn, macnihii weylkii yaraaye lasoo solay, nakirahum, uu qoonsaday, ay ankarahum. Wa awjasa, wuxuu ku qarsaday macnihii naftiisii, minhum, xaggooda uu kaga qarsaday, khiifatan, baqasho. Ama wa awjasa ay waaxasa, wuxuu dareemay, minhum, xaggoodii uu ka dareemay, khiifatan, baqasho, oo macnihii uu ka baqay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, laa takaf, ha baqin, inaa anaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qawmi Luut, qawmu Luut sidii aan usoo halaagi lahayn, aan usoo rogi lahayn baa naloo soo diray. Wamraatuhu, haweenaydiisuna waa Saara, haweenaydiisi la odhan jiray, qaa'imatun, mid taagan bay ahayd. Fadaxikat, way qososhay. Fabasharnaaha, waxaan ugu bushaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq, wa min waraai Isxaaq, Isxaaq dabadiina, Yacquuba, Yacquub, Isxaaqna inuu Yacquub sii dhali doono. Islaantiisaasi way qososhay, deedna bushaaradaasaa loo raaciyey, bushaarada ah in weladkaa uu dhali doono Isxaaq, weliba Isxaaqna Yacquub uu sii dhali doono. Qaalat, waxay tiri islaanti, yaa waylataa aalidu, yaa waylataa, lahoogeyga, aalidu miyaan dhalayaa? Waa yaabe. Marka asalka yaa waylataa waa hoogayga, waa adducaa fil weyl, laakiin imarka waa yaabe oo kale ka dhigantay. Aalidu miyaan dhalaya? Wa ana cajuusun, anigoo islaana, wa haadaakana baclii, saygaygii weeyaan, shaykhan, odaya, oo isaguna gaboobay, iyana way gabowday. Ina haadaa, kani arrinkani, la shayun cajiib, waa arrin la yaab leh. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illahi, amarka Ilaahay? Atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illahi, amarka Ilaahay? Raxmatullahi, naxariista Ilaahay, wa barakaatuhu, iyo barakooyinkiisu, calaykum, dushiina ayay ahaadeen, ahla albeyti, ya ahla albeyti, dadka qoyskanu, macnihi waa qoyska Nebi Ibraahim. Yaa ahla beyta Ibraahim bay ka dhigantay, reer Nebi Ibraahim oo ama qoyska Nebi Ibraahimow, Ilahay naxariistiisa iyo barakaadkiisuna dushiina ayay ahaadeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igta: tacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illaahi, amarka Ilaahay? Raxmatullahi, naxariista Ilaahay, wa barakaatuhu, iyo barakooyinkiisuba, calaykum, dushiina ayay ahaadeen, ahla albeyti, ahla albeyti, cidda qoyskanu, macnihi waa qoyska Nebi Ibraahimo. Inahu isagu xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyo weeyaan, majiidun, oo sharaf badan oo ku sifaysan bisifaati lmajdi. Falamaa dahaba, Ilahay waa xamiid, waa mid la mahadiyo, majiidna weeyaan, macnihi waa mid sharaf loo sifaatkaa sharafta badan oo badan ku sifaysan. Falamaa dahaba, kolkii uu ka tegay, can Ibraahima, Nebi Ibraahim, arrawcu, argagixi, wajaa'athu lbushra, bushaaradina ay timi, yujaadilunaa ay akada, iyadu soo qadaraysa, akada wuxuu bilaabay yujaadilunaa inuu nagala doodo fii qawmi Luut, qawmu Luut, inuu macnihi nagala doodo, macnihi rususha iyadaa malaa'igtaa uga doodo, u yidhaahdo ka daaya, miyaa la halaagayaa qawmu Luut, isagoo Nebi Luutna uu ku jiro miyaa la halaagaya? Sidaasuu noogala dooday. Ina Ibraahima, Ibraahim, laxaliimun, mid dulqaad badan weeyaan, awaahun, oo taaq badan, taaq badan macnii khushuuc badan baa looga jeedaa, muniib, oo soo noqosho badan oo Ilaahay usoo noqda. Ya Ibraahim, Ibraahim oo acrid can haada, acrid, ka jeedsa, can haada kan, macnii doodan ka jeedso rususha iyada aad kala doodayso qawmu Luut. Inahu qad jaa amru rabbika, inahu shaniya qad jaa uu yimi amru rabbika, amarkii Rabbiga ee ku saabsanaa fi halaaki qawmi Luut, in la halaagayo qawmu Luut. Wa inahum iyaga aatiihim waxa uu imanaya cadaabun, cadaab, cadaabkaas oo gayru marduud, aan la celinahayn. Walamaa jaat rusulunaa, rusushayadii kolkii ay u timi, Luutan, Luut, sii'a bihim, waa la muruga geliyey. Sii'a bihim, sii'a waa la muruga geliyey, bihim iyaga sababtooda, macnii maatinkooda ayaa lala muruga geliyey Nebi Luut oo uu ka murugooday imaatinkana ay u yimaadeen ee malaa'igtaas isagoo haysta inay yihiin marti u timi, dabeedna qowmkiisiibuu uga baqaya, uga warwarsay. Wadaaqa, wuu cidhiiryoomay, bihim iyaga sababtooda ayuu, darcan ay qalban, xagga qalbigana uu la cidhiiryoomayo. Daaqat nafsuhu gaman, naftiisii baa cidhiiri gashay isagoo warwaraya oo mahmuuma. Wa qaala, wuxuu yidhi: haada kani yawmun, maalin weeyaan, casiibun ay shadiidun, daran, maalin adag weeyaan. Wa jaa'ahu qawmuhu, qowmkiisi baa u yimi, yuhracuuna ilayhi, iyagoo usoo degdegaya xaggiisa. Weliba yuhracuuna waxaa looga cabiray sidii wax lasoo riixayo oo kale weeyaan, siday usoo degdegayeen. Wa min qablu, horena, kaanuu waxay ahayn, yacmaluuna, kuwa sameeya, asayi'aat, xumaanta oo ragga ayay wax ka dayi jireen, iyagoo yaacayo degdegaya haddaba u yimaadeen. Qaala, wuxuu yidhi kolkaa intuu ka qabtay Nebi Luut: yaa qawmi, qowmkaygiyo, haaulaahi, kuwaasi banaatii, hablahaygi weeyaan, hablihii uu dhalay buu sheegaya. Huna adharu lakum, iyagaa idin daahirnimo badanoo dee xalaal idin oo macnaha Ilaahay uu dumarka idin xalaaleeyay kuwa guursada. Ama wuxuu ujeedaa haulaai banaati goorkuu leeyahay nebigu qowmkiisa bimanzilati lwaalid oo kale ujeedaaye, macnihii hablihii qawmu Luut waa kuwaas guursada haddaad doonaysaan, iyagaa idin daahirnimo badan. Fattaqu llaha, Ilaahay kacabsada, walaa tukhzuuni, ha igu hoojinina, fii dayfi, martidooda, martideeda, macnaha igu fadeexadinina martidayda. Alaysa minkum, miyaanu idin kamid ahayn, rajulun rashiid, nin hagaagsan oo toosani oo wanaagga dadka faraxumaana ka reeba, miyaanu idin kamid ahayn? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laqad calimta, waad ogtay bay yidhahdeen, maa lanaa fii banaatika min xaqin, hablahaaga wax dana inaanaan ka lahayn, min xaqin ay min xaajatin aw shahwa, wax dana iyo muraada hablahaaga inaanaan ka lahayn waad ogtay Luudow. Wa inaka adigu la taclamu, waad ogtay, maa nuriidu, waxaanu doonayna inaanu anagu raggaasun doonayno, waad ka warhaysaa bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Luut intuu aada u warwaray: law ana lii bikum quwatan, Allah haddaan awood idin heli lahaa, aw aawi, ama aan u irkan lahaa, ilaa ruknin shadiidin, rukni tiir adag, macni waxbaan idinka qaban lahaa. Marka waa bixasabi alasbaab almaxsuusa, kolka uu eega dee asbaabtan la dareemayo, laakiin dee fainahu kaana ya'wi ilaa aqwa alarkaan wahuwa Allah, tiir adag buu ku tiirsanaa Allaha, laakiin asbaabta maxsuuskaa buu ujeeda, haddaan tiir adag ku tiirsan lahaa kolku leeyahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Luutu, Luudow. Malaa'igtii baa kolkaa hadashay kolkii Nebi Luudna u werwaray, iyana ay halkan isu soo tureen, gurigii ay isku soo xoomeen, qaar dusha ka fuuleen, uba daaran gaadheenba, ayaa malaa'igtii dabadeedna hadashay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Luutu, Luudow, ina anagu rusulu rabbika, rusushii Rabbigaa baanu nahay, lan yasiluu ilayka, soo gaadhiba maaya. Fa asri biahlika, ehelkaaga la guura gal, biqidcin min alleyli, gobol habeenkii kamid a, qayb habeenkii kamid a, La guura gal ehelkaaga. Walaa yaltafit, yaanu jalleecin, minkum axadun, ay axadun minkum, ruux idin kamidana xaggiisa dambe yaanu jalleecin, ila mraataka, haweeneydaada mooyaane. Oo ila mraataka waxaa laga soo istisnoonaya biahlikada, fa asri biahlika, ehelkaaga la guuraga, ila mraataka bay ka dhigantay kolkaas. Islaantaadaa mooyaane oo iyada la guura geli maysid oo iyadu kuwaasay cadaabka lala cadaabayaa. Intiina kale sidaa ku guuro gala, axad idin kamidina yaanu xaggiisa dambe soo jalleecin. Inahu musiibuhaa, inahu shaaniya musiibuhaa ma asaabahum, waxaa ku dhacaya islaantaada, ma asaabahum, waxaa ku dhacaya qawmu Lut ayuunbaa iyana ku dhacaya. Inahu musiibuhaa, inahu shaaniya musiibuhaa, waxaa ku dhacaya ma asaabahum, wixii ku dhacay qawmu Lut unbaa iyana ku dhacaya. Oo waxay ahayd gabadhuna way usoo tilmaami jirtay kolba martida Nebi Luud u timaada qowmkiisa, oo maantana martidaasaa u timiye, soo yaacdo ka soo kaca. Deedna iyagoo yaacayima jirin, deedna waxa la yidhi iyada waa lala halaagaya. Ina mawcidahum subxu, waktiga loo qabtay, madasha loo qabtay waa subaxa. Dabadeedna Nebi Luud baa soo degdegsado, yidhi subxuna fogaa, waxaan doonayaa Ilaahay waktigaa wakti ka dhaqsa badanba. Deedna Ilahay baa yihi: alaysa subxu biqariib, subxu miyaanu dhaweyn? Falamaa jaa amrunaa, amarka iyagii kolkuu yimi, yani halaaga iyagii kolkuu yimi, kolkii cadceedu soo baxaysay ayaa cadaabku yimi. Jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, caaliyaha, magaalada xaggeeda sare, saafilaha, xaggeeda hoosaanu ka dhignay. Qulibat quraahum, tuulooyinkoodiiba xagga kalaa laga rogayba. Deedna xaggii sare xagga hoosay martayba, keligoodiiba xagga kalaa laga rogay. Maadaama arrinka sidii Ilaahay ugu talagalay ay iyaba qallibeen, dumarka Ilaahay u xalaaleeyay intay ka baydhaan ragga ay tageen, iyana geligoodiiba waa la qallibay. Waamtarnaa calayhim, waamtarnaa, waxaanu kusoo shubnaanu kusoo dejinay, calayhaa dusheedii, waamtarnaa calayhaa, dusheediina waxaanu kusoo shubnay, xijaaratan, dhagaxaan, min sijiilin, dhooba la gubaya, manduud, oo isu soo raacraacayso, iska daba imanaysa. Manduud waa mutataabic. Dhoobo la gubay oo adag, macnihii dhagaxaan ka samaysan ayaanu kusoo shubnay. Weliba imtixaan kale loo rogaa, dhagxaanta cadaabkaana dusha lagaga keenay. Musawamatan, weliba dhagxaantaasoo lasoo calaamadiyey, ay mucallamatan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, oo dhagax waliba qofka uu ku dhacaya magaciisaa ku qoranba. Deedna fulan ibnu fulan baa dhagaxaa iskale, kaasubuu madaxa kaga dhacaya kolkaas. Wamaa hiya min alظaalimiina bibaciid, wamaa hiya, may ahaanin magaalooyinka ay qowmu Luut tagayeen ee lagu halaagay, min alظaalimiina bibaciid, dhaalimiinta mid ka fog may ahaanin. Macnihii dhaalimiinta waa mid u dhow, ha ku cibro qaataan oo ha soo eegaan weeyaan. Ama wamaa hiya, may ahaanin cuquubadaasi, min alظaalimiina bibaciid, dhaalimiinta mid ka fog oo ka dheer. Marka xadiidkiina waa kii ahaa: man wajadtumuuhu yacmalu camala qawma Luutin faqtulu faacila walmafcuula bihi. Qofka heshaan isagoo samaynaya camalkaa reer Luud oo ragga dee dabada uga tegaya, ka wax ka samaynaya ficilka iyo ka lagu samaynaya labadaba dilaba. Marka xukunkiisu waxa weeyaan qofka luudiga ee Cumar camalkaa ku sameeya waa in la dilo. Culimada qaarna sida Abu Xaniifa iyo waxay yidhahdeenba sidaa qowmu Luud loo galay oo kale ayaa loo gelayayo, magaalada fooqa u dheer inta la saaro in baa laga soo tuuraya halkaa ku yidhahdeen. Wallahu subxaanahu wataala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنبات.